Ururka Al-Shabaab waxay si ula kaca maleeshiya ugu soo diraan xarumaha dhaqan celinta dowladda Soomaaliya si ay u bartilmaameedsadaan madaxda dowladda iyo inay u soo ururiyaan xogaha hay-adaha dowladda iyo inay mabda'a Al-Shabaab dib uga dhaadhiciyaan xubnaha soo goosashadu dhab ka tahay. Madaxda xeryaha dhaqan celintu waxay ku adkaysanayaan inay xarumahani shaqaynayaan ayna fulinayaan ujeeddooyinkii loo aasaasay. 15-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay, Cabdinuur Macalin Xasan oo ahaa sargaal hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu toogtay askari ka tirsan nabad sugidda magaalada Beled Xaawo oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uu ka qaatay qorigiisii, kadibna waxa uu u tallaabsaday duleedka magaaladaasi oo ay ku sugayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u gelbiyey dhinaca saldhig yihiin halka lagu magacaabo Gadoondhawe. Ka hor inta uusan geysan dilkaasi, waxa uu Cabdinuur isku dayey inuu dilo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka iyo hoggaanka siyaasadda oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka deegaankaas iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan. Dadka kale ee uu isku dayey inuu dilo waxaa ka mid ahaa Buulle Aadan Axmed oo horay guddoomiye ku-xigeen uga soo ahaan jiray magaalada Beled Xaawo.
Anigaan hadda buu yidhi, waxaan rabaa meeshaad degan tahay, wuxuu waaya inaad itusto meeshaad degan tahay oo sheekaysano. Waxaa idhahdaa muxuu ahaay meel xarunta degmada aan deganahay, muxuu la imana arki kara gurigeyga iyo ag yaalla iri tabtaasaan ku iri.
Marka markuu adig weydiinayo wuxuu rabay adiga iyo generaalka meeluu idiin soo maro.
Meel inoo soo maruu raadinayay.
Markii uu sheegtay inuu ka soo goostay Al-Shabaab bishii Janaayo ee sannadkan, waxaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waana wasiirka iyo maamulka gobolka kuwa ay xilligaasi saarnayd mas-uuliyadda ah inay Cabdinuur ka ilaaliyaan inuu waxyeello gaadhsiiyo askar, ciidan iyo saraakiil kuwa ay doonaan ha ahaadeene. Cabdijanan isagu waxa uu taas ku sababeeyey inuu doonayay inuu ninkaasi xorriyad siiyo. Isla waraysiganna waxa uu ku qirayaa inay ogaayeen halistiisa.
Airportkaas horay waan u maqalnay, laakiin dabcan hadda anaka nama dilin, jaanis uu nagu dilana ma uusan heli karin annaka oo meel aan joogno uu ku imaadee, waa askarigaasuu naga dilay.
Ma waxaad ku aaminteen nin sare oo Shabaab uu ahaa oo waa laga yaabaa inuu macluumaad bixiyo? Ma waxaad ku aaminteen qof la yaqaano ahaa oo ehel ahaan maaragtay dhow? Maxaa lagu aaminay ninkaas oo adiga?
Harun, Shabaab walaale, Shabaab ehelad ma lahan, dhawaanna laguma aamino. Anigu waxa aan ka aaminsanahay Shabaab muddo dheer baan la dirirahayay, waana la diriri doonaa biidni illahi tacaala inta aan noolahay. Waxaan ogahay aniga qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uul ah qofka loo soo dirahayo oo shabaabka oo dilahayo midka dadka ugu xiga inuu yahay, iyada oo qabyaalada Soomaalida lagu fiirinayo qofkan inuu qof inaan la taabanin, inaan kan la yeelin. Laakiin aniga shaksiyan qalbigayga arrintaas waa Ilaahay uu ka sifeeyey, mana ii suurta gasho qof shabaaba inaan ehelad kusoo dhaweysto. Laakiin waxaan rabnay inaan maclo maadaama nin gobolka ku dhex jiro sargaal oo ahaa inaan xorriyad yar siino, inaan saraakiishanada iyo ama ciidankanaga mas-uulda inay daba socdaan, inaan asaga ku shaqeyno macluumaad dheeraada ka helnaan raadinaynay.
Laakiin guuldarrada intaasi ka weyni waxay tahay sida ay qirteen mas-uuliyiintu inay gobolka Gedo ku sugan yihiin ugu yaraan 30 kale oo la mid ah Cabdinuur oo sheegay inay ka soo goosteen Al-Shabaab, balse aan ku jirin gacanta maamulka gobolka iyo kan dowladda federaalka midna. 13-kii bishii Febraayo ee sannadkii hore 2017-ka, Isaaq Boorow Cali iyo xubin kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab waxay isku soo dhiibeen wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo soo dhoweyn u sameeyey una yeeray halkaasi oo ay sawirro iskaga qaadeen. Isaaq Boorow Cali waxaa kadibna loo dhaadhiciyey xarunta dhaqan celinta, taasi oo uu ka qalin jabiyey sannadkan horraantiisii, isagoo qaatay lacag dhan $1,500 oo la siiyo dadka ka qalin jabiye xarumahaasi. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Isaaq Boorow Cali waxa uu dilay askari ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed meel u dhaxaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Awdiinle. Askari kalena dirqi ayuu uga baxsaday. Waxa uu qaatay labadii qori, waxaana uu dib ugu laabtay Al-Shabaab. Maxamed Cali Abshir waxa uu ahaa ninka kale ay isku maalin soo goosteen Isaaq Boorow Cali, isku maalinna waxay ka qalin jabiyeen xarunta dhaqan celinta ee magaalada Baydhabo.
Isaaq Boorow Cali kolba gobolka Bay ma dhaafsano. Waxaan u malaynaya adii meelahaas ii sheegay meelahan shabaabka joogaan oo ka maamulo oo Idaaliya ah qaarkaas inuu joogaan filayaa hadda, laakiin inuu baxayna xaqiiq weeye warkaas.
Waa gartay. Markuu baxayay muxuu sameeyey?
Markuu baxayay wuxuu sameeyey niman buu kaxisay. Markuu meel dhax la marayo waxaa ii sheeg nin buu qori ka qaatay. Ninka markuu ka qori ka qaatay ka kalena banaan markuu banaanka u yar baxay kii agtiisa joogay waa ku dhuftay. Kii adiga bad markuu ku dhuftay kii labaad ii sheegay asiga badda markuu maqlay oo Meesha kasii kacay, markuu kasii kacayba wuu habadeeyey, saasuna ya maxaan ku rahday hoosha u dhacday.
Marka imise qori buu qaatay?
Laba qori AK-47 ah.
Hal askarina wuu dilay.
Hal askarina wuu dilay.
Maxamed Cali Abshir waxa uu ii sheegay inuusan isagu ku tala jirin inuu Al-Shabaab dib ugu laabto, waxaase uu yaqaanaa kuwo dhowr ah oo ka soo baxay xarunta dhaqan celinta Baydhabo oo dib ugu laabtay Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa Ciise Lowjabis oo qaatay lacagtii xarunta, kadibna qori kala baxsaday mid ka mid a ilaalada wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, 3 toddobaad ka horna dib ugu laabtay Al-Shabaab. Dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnayna laba ka mida ragga ka soo qalin jabiyey xarunta dhaqan celinta ee Baydhabo ayaa loo qabtay bam ay ku tuureen sarkaal ka tirsan booliiska magaalada. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Kuusow oo dagaalamay laguna dhaawacay weerarkaasi. Bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2000 oo ku beegnayd bisha Ramadaan, rag hubaysan ayaa masaajid ku yaalla magaalada Baydhabo ku dhex toogtay wadaad caan ka ahaa magaalada oo lagu magacaabi jiray Sheekh Madeer Madgaab Cali. Saddexdaasi nin ee dilka lagu helay waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab oo soo maray xarunta dhaqan celinta ee Baydhabo, lacagtiisiina qaatay. Mas-uuliyiinta amnigu waxay ii sheegeen inuu si toosa ula shaqayn jiray Al-Shabaab, xaruntaasina uu ka maqnaan jiray wakhtiyo badan isaga oo bixinayay cudurdaaro kala duwan. Xasan Qoorgaab waxa uu ku xukuman yahay xabsi daa'im. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxaa hoos yimaada saddex xarumood oo dhaqan celin ah, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, waxayna qayb ka yihiin barnaamijka lagu magacaabo Mashruuca Qaran ee Maamulka Dadka ka hadhay Dagaalka, waxayna madaxda xarumahaasi ku faanaan inay soo mareen 2000 oo dad ah oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo helay dhaqan celin iyo xirfado sida ay ku qoreen rasmiga. Hase yeeshee dadka sida dhow ula socda xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab waxay ii sheegeen in in badan oo sheegta inay ka soo goostaan ay dhab ahaan la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, marka ay hawshooda gutaanna ay dib ugu laabtaan. Mid ka mid a saraakiishii hore ee amniga ee la soo shaqeeya barnaamijkan dhaqan celinta waxa uu ii sheegay in 10% dadka soo goostaa ay dib u laabtaan. Mid ka mid a saraakiisha ka soo goosatay Al-Shabaabse waxa uu ii sheegay inay intaasi ka badan yihiin. Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu ka tirsanaan jiray saraakiisha dacwada ee ururka Al-Shabaab.
Dadka oo ka soo goosanaya Al-Shabaab dhammaantood ma aha daacad. Waxay iskugu jiraan laba kooxood: koox oo dhab ee ka tahay iyo koox hadaf leh. Hadafkooda waxa u kala qaadaya inay tahay laba ayay leeyihiin, hadaf ayay ka leeyihiin markay soo goosanayaan. Mid waxay tahay dadkii soo goosta xaggaasi imaaday inay dib u tashkiiliyaan xerooyinka ay ku helaan ee dhahaan raggii aad u timaadeen waa naga soo tagteen meesha imaadeen calmaaniyadana laguma dhaqmo, dib usoo tashkiiliyaan markay dhibaatooyinka la kulmaan ee fursad ku helaan. Iyo dad meesha ku helaa ammaan, halkaas markay ammaan ku helaanna oo la aqoonsado oo dawladda markaas ufasaxda magaalooyinka inay kala galaan, kabacdina dhibaatooyinkooda meesha ay ka wataan, si ay markii loo soo qabto la dhaho xerisrintiyo ku jira ninkaani waa soo dhiibay loo dhaho, kabacdina meeshaas dhibaatooyinkiisa uga sii watay ilaa laga qabto ama uu ka fashilmo oo dib ugu laabto.
Marka inuu soo maray xarumaha dhaqan celinta ama xerasarindi waxay siinaysaa caddayn qofkii inuu meel kasta tegi karo, meel kasta mari karo, isagoo hawlihiina u fulinaya Al-Shabaab.
Sax, meel kasta inuu tegi karo, meel kastana uu mari karo, holihiina Shabaab u fulinayo, isla markaana dhibaateynayo dadka muslimiinta ahay, isla markaana dhibaateynayo qofkii si run ah isku soo dhiibo oo markii la tashkiiliyey kabacdina madax adeegay. Taasna waa beegsanayaan. Waxay beegsanayaan waa dawladda, waxay kaloo beegsanayaan ninkii information ka haya ee hadhowtay xerooyinkii iyo meelahu kasoo tegay dib inuu urufiyaan ay u diidayaan, ee usoo jaajoos u diidayaan, kuwaasna waa beegsanayaan. Marka hadafyada ay ka leeyihin waxay tahay inay dhibaateeyaan raggii sida dhabta isku soo dhiibay iyo ragga dawladda ah, ayagoo haysta waraaqado ay jidadka ay ku mari karaan iyo aqoonsi. Hadhowti markii la qabto haddii oo hub iyo gacan lagu qaban oo la dhaho war ninka waxaa way sii daya waraggii soo dhiibay, oo halkaasun uu ku hela ammaan buuxdo si oo wax hoolihiisa u fusho ilaa uu ka fashilmo.
Guuldarro kale oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen ayaa ah in kuwa ay soo caddeeyeen maxkamaduhu inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab loona soo xukumay dembiyo la xidhiira argagixiso, islamarkaana soo dhammaysta xukunadooda inaan loo gudbinin xarumaha dhaqan celinta. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee militariga Soomaaliya. Usbuuc walba waxa uu maxkamadeeyaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo galay faldembiyeedyo kala duwan iyo kuwa la tuhunsan yahay. Hase yeeshee xubin kasta onayaasha laguma helo dembiga ay galeen.
Qofka lagu soo eedeeyo Al-Shabaab balse caddaymo ku filan loo waayo, waxa uu amri jiray in la geeyo dhaqan celinta. Waxaa kaloo dhaqan celinta uu u diri jiray qofka lagu helay dembi ah la shaqaynta Al-Shabaab balse aan lagu hayn karin xabsiyada dadka waaweyn da'diisa oo yar darteed. Waxaa kale oo la geyn jiray dhaqan celinta dadka isa soo dhiibistoodu ay qaldantay, tusaale ahaana dadka soo galay magaalada balse aan soo marin nidaamka isa soo dhiibista, taas beddelkeedana ku soo degay mas'uul, ehel ama qof kale oo asxaab ah. Hase yeeshee, wakhti haatan laga joogo 2 sano, xarumaha dhaqan celintu waxay sheegeen inaysan aqbali doonin ragga ka tirsan Al-Shabaab ama la tuhunsan yahay ee ka yimaada dhinaca maxkamadaha militariga. Go'aanka lagu hor joogsaday in Al-Shabaabka dembiyada galay halkaasi lagu dhaqan celiyo waxa uu qayb ka yahay is-afgarad 23-kii bishii Febraayo sannadkii 2015-ka ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Britain oo maalgelisa xarunta ugu weyn ee dhaqan celinta ee ku taalla magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Sarindi. Waxaana saxeexday wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo safiirkii hore ee Britain u joogay Soomaaliya Neil Wigan. Heshiiskaasi kadib waxaa kaloo xarunta dhaqan celinta laga sii daayey xubnihii Al-Shabaab ee maxkamadaha soo maray. Mid ka mid ah dadka horey looga sii daayay xabsiyada dowladda ayaa toddobaad ka hor mar kale loo soo dacweeyey falo la xiriira Al-Shabaab, waxaana mar kale la hor keenay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Imise qof oo xabsigooda dhammaystay oo Shabaab u xirnaa ayaa markii la sii daayey kadib loo soo dacweeyey falo la xiriira Shabaab?
Way badan yihiin dadka noocaas ah. Labo tan iyo xilligaasi markii oo waxaa lagu maqaalaa dadkii aan horta oo la gey jiray in hal maalin heshiiskii markii la saxiixday kadib hal maalin tiro 64 qofooda ooda laga qaaday. Taasaa kaliftay marka dadkii banaanka u baxay iyo dadkii xilliyada ka dambeeyey dhamaystay, qaybtii oo ku naqatay Shabaabka ama qaybtii oo looga shakiyey in dib loo soo dacweeyey. Dad bil walbo amba 2 bil ka hadda waxaa xiran ilaa iyo toddoba qofood oo laba kamida la maxkamayntooda ay socotay isbuucan oo loo haysto in ay Shabaab dib ula midoobeen. Ayaga laftigoodana markaa weydiisay ku dhahaya dib aan ula midoobna qaarkood.
Kiisaska hore loo xirayna maxaa ka mid ahaa labadaa haddaad soo qaado toddobaadkan maxkamadooda socotay?
Kiisaska loo xiray waxay ahayd qofkaasi mid kamida 2016-kii dhammaadkeedii oo wuxuu dhammaystay xabsiga 5 sano xabsi ahaa u dhamaystay, maxkamadda hore ugu heshay. Markuu xabsigaas dhamaystay wuxuu kamid ahay dadkii laga dalbaday hay-adda dhaqan celinta Sarandi, qaybtan Sarandi in ay qabato kamid ahaa. Sarandi heshiiskaas galnay dheheen, saasay ku suurageli weysay inay qabtaan. Kadib saas uu banaanka uga baxay, sababtoo ah qof xabsi maxkamadda dambi ku heshay oo la xukumay xabsigiisii dhamaystaa, qaab kaloo loo hayay qaab maxkamadii iyo xabsiga weynaa ugu sii jiri kara ma laha.
Dembiguu galay maxay ahayd markaas?
Shabaab inuu ka tirsan yahay ahayd.
Haddana maxaa loo soo xiray?
Inuu argay Shabaab ka tirsan yahay haddana loo soo xiray mar kale. Weli markaan dibaa ugu laabtay.
30-kii bishii Nofembar 2014-kii, Faysal Yuusuf Aadan oo ku magac dheeraa Awliyo iyo saddex kale oo soo dhammaystay xabsigooda ayaa maxkamadda militarigu ay qortay warqaddii loogu wareejin lahaa inay galaan xarunta dhaqan celinta. Balse wax yar kadib markii la saxeexay heshiiska Soomaaliya iyo Britain, Faysal Awliyo iyo 64 qof oo kale oo hore uga soo tirsanaan jiray Al-Shabaab waxaa laga sii daayey xarunta dhaqan celinta. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Faysal Yuusuf Aadan wuxuu kamid ahaa dadkii, asaga wuu ka duwan yahay dadkaani oo xerada dhaqan celinta ay marka hore dadkii ogoladu ka mid yahay. Wuxuu kamid ahay dad lasoo qabtay oo hay'adaha ammaanku ay soo qabteen ay garsoorka hor keeneen iyadoo lagu dacweynayo wuxuu ka tirsan yahay keliya Shabaab uu ka tirsan yahay. Baaris kadib maxkamaddu waxay ogaatay inuu qofkaani ka tirsanaay Shabaab keliya, in dembigaas in ay ku heshay, wayna ku heshay. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano ahaa lagu xukumay. Xabsigiisaas wuu dhammaaday 2014-kii taqaday bishii 11aad. Sida nidaamka waagaas ahay, maadaama uu xabsiga dhamaystay qofkaani, dembigii intii la ekahay garsoorkuna uu saaray, waxaa loo baahday in Sarandi la geeyo. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in xerooyinka dhaqan celinta la geeyo. Marka xilligaasi 2014-kii maxkamaddu waxay geysay Faysal, waxay geysay xerada dhaqan celinta Sarandi hadda Xamar ku taalo. Taasi muddo inta saas markuu ku maqnaay waxaa dib loo keenay maxkamadda Faysal 2016-kii, iyadoo la dhahayo Faysal xerada Sarandi oo wuxuu ugu baxay si aanan sharci ahayn oo nidaam darro ah ugu baxay. Maxkamaddu mar labaad ay ku amartay xerada Sarandi inay hayso, lagu haayo meeshaasi Faysal intii oo lagu hubinayo afkaartiisii inay isbedeshay.
Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa horraantii sanadkii 2016-ka waxay heleen sirdoon muujinaya in Faysal Awliyo uu weli xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Gaar ahaanna waxay ogaadeen macluumaad la xiriirinaya Maxamed Dulyadayn, taliyihii Al-Shabaab ee mas-uulka ka ahaa weerarkii loo geystay jaamacadda bishii Abriil sanadkii 2015-ka.
Bishii Juun ee sannadkii 2016-ka waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanku ay dileen Dulyadayn. Muddo yar kadibna waxaa la qabtay Awliyo, waxaana mar kale maxkamadaha militarigu ay amreen in la geeyo xarunta dhaqan celinta, maadaama uu hore u soo dhammaystay xukunkiisii xubinnimo ee Al-Shabaab. Balse mar kale Faysal Awliyo waxa uu ka baxay xarunta. Bishii Janaayo 27-keedii 2017-ka, Faysal Awliyo waxa uu darawal ka ahaa mid ka mida labadii baabuur ee isku qarxiyey saldhigga ciidamada militariga Kenya ee u dhow Kulbiyow, oo ay ku dhinteen 67 ka tirsan askarta dowladda Kenya. Weerarkaasi Al-Shabaab waxay sheegteen inuu ahaa mid loogu aargudayey Maxamed Dulyadayn. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo saxeexa heshiiska dowladdu ay la gashay Britain waxa uu ii sheegay inay suurtagal tahay in culayska inaan la aqbalin dadka laga soo daayo xabsiyada uu codsigaasi ka yimid dhinaca hay'adda fulinaysa mashruucaas, laguna magacaabo Adam Smith International.
Waa xasuustaa mar oo dad laga daaya, hal mar keliya ma aha, dhowr mar. Mar 30 la daaya waa xasuustaa, mar yacni 40 iyo xoogaa la daaya waa xasuustaa. 64taasna waa dhici kartaa in mar la daayo. Weliba qoradan Adam Smith International projectiga implement garaynaysay inay ayaga ay pressure ay wadeen waa dhici kartaa markaas.
Oo pressurekooda muxuu ahaa?
Pressurekooda wax kale ma aha, waxay isku dayaayeen ayaga iyo Ingiriiskaba inay yani costiga ay yareeyaan. Costigana wuxuu yaraanaa marka dadka meesha ku jira ay yar yihiin. Marka pressure dhinacaas oo kalea inuu jiray waa dhici kartaa.
Laakiin maxaad heshiiska ugu qori weydeen halkan xarunta qayb ka mida waa in la geeyaa dadka xabsiga soo dhammaysta, sababtoo ah dadkaasi suuqa laguma sii dayn karo?
Iyaga dee mandate-kooda oo fundingka ay ku bixinayeen kuma aysan jirin taas, maogta. Yani policy ahaan dowladda Soomaaliya waa u fiicnaan lahayd haddii ay another funder ama another donor ama partner kaleeto oo fundareynayo oo high riskiga marka dadka maxkamadaha, marka dadka xabiska laga soo daayo oo kaleeto rehabilitation loogu sameynayo, laakiin dee ma aysan jirin, dee lamana raadinin markaas.
Madaxda xarumaha dhaqan celinta ee xilligan shaqeeyaa waxay ku adkaysteen inay xarumahaasi fulinayaan waajibaadkii loo furay, waxayna sheegeen suurtagalnimada in la furo weji labaad oo aqbala dembiilayaasha xukunka soo dhammaysta. Agaasimaha xarunta dhaqan celinta ee Sarindi ee hoos tagta wasaaradda amniga, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, waxa uu ii sheegay inay haatan xaruntu aqbalayso oo keliya dadka sida mutadawacnimada ah xarunta ugu soo biira.
Kolley annaga mashruuceena wuxuu yahay isu soo dhiibe qof, waxaana loo keenaa voluntarya oo diyaar waa inuu documenti saxiixo, meesha waxbarashadiisii iyo farsamadii iyo raallika unbaa naloo keenaa. Qofkii naloo keeno na dhahaya anaga barnaamijkan raalli kama yihi inaan dib uga laabto ma arkin. Marka inta badanna dee howshaas annaga ka hore dhacdaa. Marka hay'adaha amniga meelaha laisu soo dhiibaa, markii uu qofka yidhaahdo waxaan rabaa inaan ka faaidaysto barnaamijka dhaqaacinta, kaasaa naloo keenaa. Ciddii naloo keena annaga markaas waxaan door u siinaa inaan u yidhaahdo diyaar ma tahay barnaamijka inaad ka faa'iidaysatid. Markaas kabacdi barnaamijka waxbarashadiisii sida uu shaqeyna waxaasa loo sharaxaa. Markuu aqbalo kabacdi xerada qayb ka noqdaa, asagoo markaas waajibaadka iyo wixii la rabo fulinayo.
Madaxda dowladda Soomaalidu waxay marar badan ku celceliyeen inay cafis u fidinayaan Al-Shabaab, ayna ka doonayaan inayse soo dhiibaan, si wanaagsanna loola macaamili doono. Hase yeeshee, sida ka muuqata xarumaha ugu horreeya ee dadkani la keenayo ma haystaan manhaj hufan oo dhaqan celin ah. Sidoo kale nidaamka ay ilaa haatan adeegsadeen waxa uu ku guuldarraystay inay barnaamijkii Al-Shabaab ka dejiyaan xubnaha qaarkood, sida ka muuqata xubnaha dib ugu laabtay Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanay muhiimadda koowaad siinayaan tirada dadka soo mara iyo kuwa qalinjabinta samaynaya, balse aan culays weyn la saarin wax ka beddelidda dhallinyarada iyo qiimaynta xaaladaha amni ee ku xeeran dadkaasi.